Xalay aynu kasoo gudubnay waxaa dhacday arrin runtii la yaab leh. Odaygii Soomaaliyeed ee darbijiifka ahaa, odaygii ilmihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa ay darbijiifka dhigeen, Cabdikariin ayaa ka wada ee dalka Canada darbijiif ku ahaa. Xalay odaygii waa la isku dagaalay. Wiilkii ka soo kaxiyey gidaarada isagoo jiifo ee islamarkaan dhar ku gaday, timaha u jaray, cidiyaha ka jaray, ee Soomaalinimo ugu naxay, wiilkii xalay waa lasoo weeraray. Hal mar waxaan rabaa muuqaalka weerarka wiilka micnaha lagu soo qaaday inaa hal mar la daawataa.
Lacag.
Anigo xafiiska qaylo uma rabo.
Okay, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta dhegeyso, dhegeyso, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta meeshaan waxaan u maanay sharci raacina.
Mar alla markaad
Abba dad dhisaa ma kugu daraa?
May, adaa raaca, adaa raaca.
Haddaa wax kugu daraayo, sharciga ayaan ula tegaynaa. Adiga si sharcigan kugu wareejiyaa. Ani xoog kuguma haysti. Ayagaa meesha lagu ballamiyey sara bay sameyn maan. Haddee aad maaragtay tiraadi igu wareeji, qof weyn oo noolaa taa waa kugu wareejina. Ani ma taqaanaa? Haddaa igu wareeji tiraadid, waa kugu wareejina, laakiin xoog ma jiro. Ani xoog kuguma haysti.
Anagu waxaan nahay family, this family, dadkiina waa soo socdaan. Muhiimadaada waxaa la rabaa familkaagii in gacanta lagu wareejiyo. Ninkaa shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ku mahadsan yahay.
Ani ninkii waa ku dila dhahayo.
Horta ma isku anaga madax fiiri shaqada aa qabatay.
Thank you.
Anagu maanu qaban.
Birshadna thank you dhaha waayo.
Waa mahadsan tahay wallahi.
Yes, ani xoog kuma haysti, xoog kuma soo wadani. Aniga Soomaali aan baray ha yimaadaan.
Ciao. Ciao.
Waa mahadsantihiin. Gudaha, gudaha. Okay, hay. Ha raacin adeer. Haddaa raacaysid sharciga ku raacna, ma maqlaysaa? Dagaalay buuqay nagu soo galeen. Aniga inaan ku difaacaya waa dhaarta. Okay, haddaa adiga tira waa raaca, aniga fartaa kaa saara warcan soo maha.
Dagaal maxaa keenay?
Haddaba ujeedaa ku dila inuu dhahayo. Ninkaa si wanaagsan oo hadla waa ku firi. Ani hadalka wanaagsan igula hadashay, I got it, okay. Laakiin xoog hadday noqoto, xoog ani nin ragga ugama baqanayo. Kaamiradu waa iska dhiga, luuq hana geeyo. Ha, it's easy, horaaba wada joognaa. Ha, wuxuu taagan yahay xooga kaaga qaadanaa. Aniga edabdarradaas edabdarro.
Okay, waxaan u malaynayaa muuqaalkan wiilkan uu leeyahay si fiican u daawatay. Hal markaan isweydiino, odaygaas Soomaali markii lasoo kaxinayey isagoo derbijiif ah oo geedarada jiifa ayaa lasoo waday. Hoy baa la siiyey, waa loo labisay, cidiyihii iyo wasaqdii waa laga guray. Kadibna micnaha waxaa laga dhigay qof caadi ah oo dadkaa la baray dhibaatadiisa ayaa lasoo bandhigay. Dadkan haatan ordayeen ee yaacayaan ee ku hayaan ninkaasaa isku reeranahay iyo waa family ku hayaan, shalay halkee bay jireen? Su-aasha aan isweydiino, ninkan wax kasta hala dhaho, hala dhaho micnaha aabbahaas ku tuugsan hala dhaho, lacagta wixii suqana hala dhaho, laakiinse markii aabbahaas waddooyinka uu taagnaa oo dadka shilimaadka weydiisanayay, maxaa waktigaas tol muus lahayn miya? Tolka hata jiro ee waagaas aan jirin muxuu yahay? Soomaalida hal arrin oo runtii aad u fool xun mise kaarta aad u xun bay leeyihiin. Micnaha kaarta waxaa loo jeedaa dabeecad aad u xun bay leeyihiin. Dabeecaddaasoo ah qofka markuu dayacan yahay lama caawinayo, laakiin markii intii laga soo wada gidaarada qofka micnaha la saxo, caadi laga dhigo, markaasaa la hoos ordi. Hadda wiilashan ordayaan ee wiilka u dhaaranayaan, maxay ka cararayaan? Aabbahan wuu ina ceebeynayaa, waa nin reer hebel oo reer hebel oo laandheero oo garaado oo saa saas weeyaan, ninkan waana ceebeynayaa. Shalay sunimuu ceebeynin markuu darbijiifka u ahaa. Waa aabba Soomaaliyeed, isagoo da'daa ku jiro intuu ilmihiisa ka soo cararay ayuu geedarada seexanay. Saas haddana ay tahay, tolkan maanta orday way jireen. Hadday run sheegayaan, islaanta sidaa u gashay ee dayacday bay ka celin lahaayeen. Haddii run sheeg micnaha ay sheegayaan kuwa ayaga aad faamilka ah, gabadha asaga u dhalay bay runta u sheegi lahaa. Waxay dhihi lahaayeen, war ilmaha micnaha intay u tagaan ilmaha ismarkaa ninkan u dhalay, waxay dhihi lahaayeen, caasi waalidiin baa tihiin ee aabihiina daryeela. Aabbaha si kasta u xun yahay iyo si kastoo daroogo u micnaha u isticmaalayo, waxaad ku qasban tahay in micnaha aad garib istaagto adigoo iska ilaalinayo caasnimo iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Laakiin Soomaalida maanta waxa dhibay waxa weeyaan in istusus waxa la yidhaha sarcastic, dadka in la tuso. Waxaan arkay muuqaal ay leedahay mise laga duubay gabadha isla markaana ninkani u dhalay.
Cabdikariin gabadh dhalay oo ay leedahay, aab maxay inoo ceebeynaysaa? Aab maxaa sidaa u samaysay? Aabbihiin meeluu seexda ma haysto, waxa uu cunana ma haysto. Waxyaalaha isagoo isticmaalaya la sheegay qamri waxaas oo dhan halkaa iska dhig. 100 waalidiin oo waxaa jirta qamriga ay isticmaalaan baa jira. Haddana saas ay tahay ilmaha dhexdooda jira, ilmahooda ay haystaan. Hadduu waalidkaada xumaado daroogo u bartay, waxaa micnaha xaq u leedahay mise waajib ku saaran si adoo la saaxiibayso inaad ka goyso, mise dhaqan celis gee meelaha dadka lagu dhaqan, mise ee gey aan dhehe, mise micnaha adigu wax baro, encourage garee, adigu micnaha la saaxib. Laakiin waalidkaadii waa duurka gelisay, nin xun baa tahay baa ku tiri, ilmahaadii waa aabbaha aflagaadeynaya, siduu kula joogaya? Bal ii sheega siduu kula jooga, ii sheega. Waxaa leeyahay marka nimankaa xoodka burburinay feeraha weyn ee ninkaa ku ordayanow, ninkaa asaga ah qalad iyo sax uu saxsan yahay. Dhankiisa waxaa laga yaaba inuu qalad jiro, tuubarax kale inuu laga yaaba, laakiin qalad iyo sax uu saxsan yahay. Asaga ayaana micnaha gar leh. Sababta waxa weeyaan aabbaha Soomaaliyeed ninka baahidiisa banaanka keena waa isaga. Maxkamad baan la tiigsanay, wax saa iskalta ah. Maxaa maxkamadda tiigsani? Adaa aabbaha dayacday maxkamadda tiigsani, adaa khayr mas-uul oo caas waalidiin ah, maxaa maxkamadda tiigsani? Hadalka waxaa fiican runta loo sheego. Waa arkay dhalinyaro tiktokeraha Muxsin uu ka mid yahayo, aabbaha Soomaaliyeed caanayo, reerkiisa caanayo, qabiil caanayo arkaa. Aabbahaas yaa qabiil loo caani? Waxa halkaa dhigay waa ilmihiisa. Xitaa Liverpool Hodan xataa la iska daayo, Hodan oo xaaskiisa xitaa la iska daayo, because qalad kuma laha. Imagine 15 cunug buu dhalay, ilmihiis baa intii la guursay ilmahay micnaha sii dhaleen, ilmaha isaga u dhalay ilmahay micnaha dhaleen baa ilmo sii dhaleen. Haatan dadka aw 30 jiro waa ilmihiisi, 50 jiro wey, intay bay aadeen? Waxaa rabaa marka sida saxda in loo hadlo oo waaqibka saxda la sheegay ayaa qurux badan. Waxaa marka aan leeyahay aabbaha Soomaaliyeed inaad taageertaan oo aad garab istaagtaan Soomaaliya Maxamed ay ku qasbantihiin. Faamil ahaan xitaa inaad ku taageertaan waa ku qasbantihiin. Faamil haddii micnaha ninkaan leeyahay caawiya oo garab istaaga, laakiin nidaam maa jira. Wiilkaas waxa lagu hees anigu qalad baan u fahmay, qalad baan u arkaa. Anoo micnaha ninkaa isku reer ahayn, labada dhinac isku reer ahayn, laakiin Soomaali ahaan baan gartan ugu jiraa. Muwaadin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo da'yar ahaan baa ugu jiraa. Soomaaliya waxay ku mahdaa wax adiga kaa maqan walaalkaada ku jirta, talada adiga kaa maqan walaalkaada ku jirta. Waxaa marka idiin sheegayaa dulanka ma wanaagsana. Aabbaha waa la dulmiyey, haddana ha isku dayin inay cuniga gacanta ku haya aabbahaas inaad dulmintaan. Si kastoo aatada muuqaalka saaxib yar aad biila dheraaday intana ay kusoo gogoynaya. Runtii waxaan kaa mahadcelinaya haddii qaybaha dambe aa barnaamijka la soo gaartay. Waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalkan haatan aad daawanayso aad like ii saarto, iina share gareyso suu gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan oo adoo kale taha.